Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Lafaha la dhiibay Israa'iil oo dadkii laga haystay ah mid ka mida ayay sheeko la yaab leh ka soo qoreen warbaahinteeda. Haddaba ma lagu qaldamay mise iyagaa ujeeda kale kale? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa caawa. Lafa cusub oo maxaabiistoodii ah oo loo gudbiyey waa imisa? Iyana waan idiin hayaa. Iyadoo heshiis xabad joojin isdhaafsi maxaabiis lagu jiro, Alqasaam oo soo bandhigtay video la yaab leh oo ku saabsan bishii Sebtembar iyo Oktoobar bilowgeedii wixii dhacay iyo xaaladda dagaallo culus oo dhex maray iyaga iyo Israa'iil. Haddaba ujeeddada ay xilligan ugu soo beegeen maxay tahay? Sheeko kale oo la yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Caawa fiidkii ayaa hay-adda ICRC waxay sheegeen in lafa cusub oo maxaabiistii Israa'iiliyiinta ah lagu wareejiyey oo Israa'iil ay u geeyeen. Haddaba waa imisa lafahaas? Aan idintuso. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay wareejinayso labo ka mid ah lafihii kuwii ku dhintay maxaabiista iyo Israa'iiliyiinta ahaa ee Gaza ku dhintay. Haddaba Kataa'ib Cisudiin Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas, waxay sheegeen iyagoo ka duulaya heshiiska Duufaan al Aqsa ee isdhaafsiga maxaabiista inay go'aansadeen inay dhiibaan laba ka mid ah ee maxaabiistii ku dhimatay marinka Gaza, waxaana ay dhiibayaan waqti dhow. Marka qoraalkaas uu soo baxay kadib, waxaa kasoo daba dambeeyey waa la dhiibay oo nimankii ICRC da lagu wareejiyey. Marka way socotaa hawshi oo macnaha isdhaafsigii maxaabiista. Iyaguna maanta 14 jutha ay keeneen shuhada ah, dadkii xabsiyadooda ku dhintay ee lafihii ay hayeen ayay iyaguna soo dhiibeen. Marka iyaguna way soo dhiibaan, kuwaana way dhiibaan, laakiin nimankan Yuhuudda waa degdegsan yihiin, Xamaasna tartiibay ku socotaa. Maxaa wareerinaya tartiibtooda? Waxooda waxay leeyihiin annagu ma haysano wax maaragtay qalab fara badan ma haysano, qalabkii burburka ma hayno, marka waa in la dul qaataa, labo, saddex, afar wixii aan gaarnaan soo bixinaynaa. Marka Israa'iiliyiintu waxay leeyihin nimankan kaartiistayaal waaye, 20-ka waa noo yaryaraynayaan, maalin labo, maalin saddex, maalin afar. Intaas waxay rabaan gargaarkii iyo wixii inuu socdo sheekadii. Marka hawshan nimankan ma degdegayaan macnaha. Israa'iil marka waxeeda hadday la wareegto nimankan dagaal iyo waxay rabaan ay iska geli karaan. Nimankanna tartiibay u wadaan. Dhanka kalena waxay leeyihiin wadahadalka labaad noo fura, aan wada hadalno. Tanna annagu dee qalab badan ma haysano waa, laakiin saan u ballan qaadnay waayo, maalin walba waa gudbinaynaa, waa wadaynaa. Trump marka waa ku qanciyeen. Trump marka waa midkii shalay yidhi waa bilaabata hawshaas. Marka hadda labadaasaa la dhiibaa layidhi. Sheekada marka xiisaha leh oo caawa soo baxday waxay tahay, waa tii Talaadada afar lafa ah la dhiibay, afar lafahoodiyaa la dhiibay Talaadadii. Okay, afartii saddex waa Yuhuuday dheheen, midka kale marka ma naqaanay dheheen, ma aha macnaha dadkii naga maqnaa ma aha, wuxuu nagu soo qaldeynay dheheen lafo oo Falastiiniyiin ah. Nimankii Alqasaam maba hadlin, waa aamuseen. Waxay dhaheen si fiican ha u hubsadaan, ha ku celiyaan baaritaan kale. Oo maxaa lagu celinayaa? Waaba la baaray dibba sharci wax la yidhahdaa lagu baaraa dadka ehladooda, DNA yaa lafii laga fiiriyaa. Nimanka maaha. Nimankii marka Israa'iiliyiinta caawa waray keeneen, waxay yidhaahdeen haddaan garaneen dheheen ninkii haye muxuu ahaa? Waa Falastiini camiil noo ahaa, macnaha dabadhilif noo ahaa, noo shaqaynayay oo maaragtay godadka iyo waxyaabahan iyo meelahay ku yaalaan noo sheegayay. Kii marka lafihiisiya nagu soo celiyeenay dheheen. Alqasaam marka way ogyihiinay dheheen, ninkan annaga maba ahay dheheen, nin idinka idiin shaqaynaya oo camiil ahaa oo dabadhilif ah waaye, qaata camalay noogu soo dareynay dheheen. Marka way ogyihiin kulaha. Ninkii markaa baarnay wuxuu noqday ninkii nala shaqaynayay.
Marka meesha waxa ka socda waa yaabaysaa, sheeko yaablaa ka socota. Haddaba aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow marka sheekadaa qoray. Israa'iil waxay sheegtay Xamaas waxay noo soo celisay kulaha jutha camiil ah ama lafihii mid ka mid a dadkii cumalada ahaa oo maaragtay annaga noo shaqaynayay. Hay-adda wararka u faafisay Israa'iil waxay sheegtay midka ay soo celiyeen oo Israa'iil loo dhiibay shalay Falastiiniyiintu maarata wuxuu ahaa Falastiini la shaqaynayay ciidanka Israa'iil, wuxuuna kala shaqaynayay markii ay baarayeen godadka iyo meelahay ku yaalaan, mid kala shaqaynayay oo camiila ayuu ahaa. Shalay markii ay yidhahdeen saddex Yahuud waay, ka kale ma aha, Xamaas waxay yidhahdeen nimanka Alqasaam maxay si fiican u hubiya ninka wuxuu yahay. Hadda marka way hubiyeen, moogtahay, maxay soo baxaa? Soo baxay Falastiini oo Yuhuudda la shaqaynayay. Marka annagu maba dhihin waa kan, hadduuba idinka idinla shaqaynaya hore u qaato, waa lafiish. Marka sheekada meesha ka socota, marka wax cajiib aha ka socda meesha oo maaragtay la yaab leh. Nimankan waa la isgaadgaadayaa. Waxaynu usoo noqonaynaa Gaza. Waataan ka hadlaynay saacadihii lasoo dhaafay barnaamijkii hore, Maraykanku inay yidhaahdeen Alqasaam ha joojiso waxa ay samaynayso, dadka ay dilayso waa kan. Ha nimankii Alqasaam ah galabta waxay yidhaahdeen inay isa soo dhiibaan waaye, kuwa qoryaha wato meelaha ku dhuudhuumana. Ninkii isa soo dhiiba waa la cafinaa, waa nin Falastiiniya oo gumaystuhu qalday. Marka ta'hiila loo samaynaa, macnaha dhaqan celinaa loo samaynaa. Wixii ku qasbay waxaan waa iska gaajo, waa naqaanaa, hubkaaga keen, dadkaaga dhinac ka raac, laakiin haddaad diidoo lagu soo qabto waa lagu tooganayaa. Waa isa soo wada dhiibeen in badan oo ka mida. Marka waxay yidhahdeen nimankanu been ma sheegaan, isdhiibe. Way soo dhiibeen, waa la xareeyey, tartiibtiina iska jawaale, maxaa idin wareerinayo? Haddaba marka ay tuso, hogaamiye amni oo ka tirsan muqaawamada ayaa u sheegay Aljaziira cadad ama tiro ka tirsan kuwii cumalada ahaa oo dabadhilifyada ahaa inay soo dhiibeen oo naftooda aysa soo dhiibeen. Haddaba waxaa la sheegayaa qaar ka mid a kuwaas inay isa soo dhiibeen saacado markii loo qabtay in ay muqaawamada isu soo dhiibaan, si markaa loo daryeelo oo markaa naftooda loo ilaaliyo oo dhaqan celinna loogu sameeyo. Ma ujeedaa? Marka waxay leeyihiin nimankaasu marka hawshaas ayaa halkaa marka loogu talagalay, imaada, isa soo dhiiba. Waa tii taliska dhexe ciidamada Maraykanku ay lahaayeen war nimanka dilkaa laga dhaafo, haa, hubka dhiga Xamaase. Nimankii marka soo hubayay meesha kasoo baxeen. Barnaamijkii galabtaa si weyn ugu faahfaahiyey lugta uu Maraykanku ku lahaa hubaynta dadka hadda la leeyahay hayse soo dhiibeen. Waa wiilal dhalinyaro ah la leeyahay oo 20 sano iyo wax ka yar ah oo qorya Yuhuudda soo siisay, daroogo iyo waxaasna la soo siiyey, oo loogu talagalay fawdo iyo dhibaato inay meesha ka abuuraan. Marka iyaguna hadda way fahmeen, waxay yidhahdeen isu soo dhiiba, sheekadii waa dhammaatay, kaalay hubka iska dhiga, dadkiina dhinac ka raaca, wixii hore waa laydinka cafinaa, laakiin haddaad diiddo godkaa gasho waa kaa dabagelaynaa, annaga nagama baxsan kartid, waa ku dilaynaa. Marka qaaraa cararay oo dhanka Yahuudda gadaashooda maray. Kuwaas marka sidaysan kuwaana u cararin ayay marka muqaawamada laftirkooda caqligaasay ciyaarayaan inay dadkooda iska haystaan, wiilashooda la siray inay maaragtay caqligaa ku haystaan. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Xayisiin kadib waxaan galaynaa iyadoo isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta ay socoto ayaa Alqasaam video way soo direen, laba video oo nagu hartee dheheen nimanka nagta a ka saareyno, bal horta ha lagu jimacsadee dheh. Waxaan ku jimacsaa aan weynaba maalmaan nimankii Alyaasiinka wato waaba iska hurdaa kulaa. Aljaziira waxay leedahay video way noo keeneen nimankii Alqasaam ahaa. Videogiyaa la fiiriyey, waaba iyagoo nagta ka saaraya Yahuudi. Waxay yidhahdeen labadan video waa nagu baaqatay intaan diyaarinaynaa xabad joojinta dhacday. Marka xoogaa dadku ha ku feesteeyaan nimankii marka oo Alyaasiinka iyo alaabta watay, maaragtay, waaba hadda meelay wax ka bilaabaanay laayihiin, waaba iska jiifaan nimankii, maaragtay, nagta waxay ka saaraanay laayihin nimankii waa laayahay. Way yaabeen Yuhuuddii, waa yaabata. Waxay leeyihin nimankaa waaba la heshiiy, maxaa videoga ay soo saarayaan? Macnaheedu maxaa waaye? Weli waa joognaa waay akhyaarey, haddii xataa maxaabiista ay idin siino oo kaartadiina wax iska bedelaan, isku kaana keena, waa annaga ilaa aan ka dhimana waa soconaynaa waaye. Marka aan idin tuso sheekada la yaab kale arrinkaa laga qoray.
Telefishinka Aljaziira caawa wuxuu leeyahay Alqasaam waxay soo bandhigtay laba howlgal oo hore oo ay ka dhanaa ciidanka gumaystaha ay markaa la galeen. Kataa'ib Cisudiin Alqasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, ayaa sheegay labadaa howlgal in markaa dagaalyahanadoodu ay fuliyeen marinka Gaza. 18-kii Sebtembar ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii meel miino ah ay ku soo daateen qaar ka mid a gawaarida gaashaaman ee militariga Israa'iil, gaar ahaan nooca la yidhaahdo Hamar, halkaasoo lagu dubtay oo ciidamada cadowga lagu baabi'iyey, sida ay sheegeen oo videoga ka muuqatay. Mujaahidiinta Alqasaam ayaa waxaa dhanka kale ay tooganayaan, iyagoo meelo fogfog jooga, qoryaha wax lagu toogto cadad ka tirsan ciidanka, kuwaasoo ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Ma ujeedaa? Marka waaba ku raaxaysanaya nimankan. Waxay leeyihin, warniyow, dad customer ah oo maaragtay nagu xirnaa dadkii maalmahan dee wax annagoo nagta ka saareyna maarka, horta labadan aan diyaarinay ha kusii faysteeyaana. Meeshaan waxaa ka socda wax caadiya maaha. Dadka qaar falanqeeyaasha hadda waxay bilaabeen, war waxaan heshiiskan amuusan sii socon doonin oo la isgaadgaadayaa. Marka waa la arki doonaa. Kolay dowladaha saxiixay, niman madaxaa saxiixay, damaanad iyo waxbaa la sameeyey. Kollay waa arki doonaa. Hadda Maraykanku waxay lahaayeen mar dhow aan arkayay markazu tansiiq, isku dubaridka xarun ah oo 200 oo askari la geynayo, hay-ado kale iyo dhexdhexaadayaasha waxa dhan ka shaqeynaya Israa'iil laga furayo, halkaasoo la soconaysa xabad joojinta iyo sidii heshiiska uu u dhaqangeli lahaa, ciddii xadgudub samaysa qoladii la hadli lahayd. Xafiiska ayuu Trump ka sameeyey Talaabiib. Marka xafiiska maalmaha soo socda wuu furmi doonaa, wuu shaqayn doonaa si loo kormeero, loo ilaaliyo xabad joojinta inaanay burburin oo dagaalkii dib aan loogu laaban, inta dhimanna sidii loo dhammaystiri lahaa. Haddaba waa arki doonaa annaguna waxay soo kordhaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Caawa barnaamijkii waa naga intaa. Fakar iyo aragti noo soo gudbi. Haddii aad cusub tahay, subscribe ha iloobin, like iyo share-na ha ka iloobin barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.